Soo hadiyad gaaroon helay matihid, soo haddaan adigu habin hadal macaan, igu habin hadal.
Hadda Hodan waxay soo wadaa hees la yidhahda Dhal Fanaan. Hees waxay soo wadaa hadda la yidhahda Dhal Fanaan, aabba Dhal Fanaan. Wallahi been idima sheegayo. Hodan Cabdiraxmaan dagaal lama geli kartaan. Hodan Cabdiraxmaan raaligeliya.
New business, new deal. I love this game. Hodan Cabdiraxmaan Dheere waxay karinay hees la yiraahdo Dhal Fanaan. Ilka Casqeysna wuxuu taagan yahay Sharma Boy iyo Hodan Cabdiraxmaan laygama agmaro. Garab buuxuuna u muujiyey, weliba taageero rasmi ah xabadkuuna u garaacda. Wuxuu yidhi libaaxanaa kasoo horeeya labadaa qofood. Sidoo kale Kabta Xaajina ina adeerkeed King CK ayaa garab ordaya. YouTube-na waa loo furay Kabta Xaaji oo hadda kadib heesaheeda aa kala socon doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiin Maxamed Xasan. Waxaan rajeynayaa maalintiina inay ahayd maalin wanaagsan, waqti fiican aa soo qaadateen. Haddii aa cusub tahay, kusoo dhowo channelkayga, subscribe dheh. 12,000 wax yar ayaa nooga harsan, gacanta aan wada saarno. Haddii aa shalay subscribe la-aan daawanaysay, maanta waxba ha isku wareerinin oo dambe inaad subscribe la-aan daawatid. Taageer channelka, subscribe dheh si aad kala socotid xogaha ugu dambeeyey Soomaalida dhexdooda. Waadna ku mahadsantihiin mar walbo garab istaagiina. Like-tuna wax lacaga ma ahan, waxayna iga saacidaysaa in videogan dad badan uu gaaro, si dad sidaad oo kale u qurux badan ee channelka ugu soo biiraan. Waana ku mahadsantihiin mar kale. Daawasho wacan. Video xiisihiisii wata, xiisihiisii hadda iyo xamaasadiisa. Waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Ilka Cas, lafdhabarka barnaamijka waa ayaga. Laakiin xoogaa qashin yarna aan isdhaafino. Maxamed Daa'uud la yiraahdo oo baraha bulshada ku waashay iyo Rayaan Bajaaj ayaan isdhaafinaynaa, kadibna waxaan u gelaynaa waaweynka. Marka hore iska dulqaad, waqti badan idinkama khasaarinahay. Labadan qashin waa isdhaafinaynaa, waqti badan idinma gelinahay. Marka hore ninkan baraha bulshada markuu rabana wuxuu rabo ku sameeyey, markuu rabana ku khosla. Ninkan bulshada Soomaaliyeed fahmay, bal ila arka marka hore.
Ma furaya Faadima albaabkeeda. Maxaa jiro? Albaab Soomaali Faadima ila hadal, teleefon aan leeyahay. Maxaa rabtaa? Anigu dhib ma ku jiro walaali, shaqan ku jira, ammaan isii. Maxaa ii soo garaacda albaabkayga, adresskayga? Faadima, wallaahi billahi aamarkay, wallaahi. Faadima, maxaa rabtaa Faadima?
Ma qabanaysid, telefoon ma qabanaysid, shooladu way ku shidan tahay. Kiniiniyada qaad ayaa soo gal aaway ayaan.
Telefoon.
Wallahi bilaa waa diminaya, wallahi live-ka waan ka baxeen ayaan.
Faadima, qayladiga dhaaf.
Ayaan.
Acuudu billahi.
Ayaan.
Dadkaan ma dhaqaan. Faadima, intee ugu barata walaashay?
Ayaan soo gal.
Soomaali annaga waxaana nawaalo, waxaa nawaalo.
Ninkan habaar qabe Maxamed Daawud waa ninka hooyadiis waxaa aragteen ku sheegi jiray. Haddana waa nin Soomaalida fahmay. Xoogaa lacaga markuu aruursado uu soo cabo, soo cabo, lacagtii ay dhammaato, waxa waaye life uu soo galaa, wuu iswaalaa, waa isdilaa, waxay ka dhacday intay ka dhacday. Bulshadii dadka Soomaaliyeed waa dad aad loo siri kara, haddana aad wax u fahmaya. Haddana waxa waaye markii lacag loo aruuriyo, haddana mar kaloo maqnaana, wuu issoo xalinaa, kadib haddana lacagtiyaa soo dhamanaya, wuu soo laabanaa. Marka Maxamed Daawud aa la yidhahdaa, baraha bulshada waa nin fahmay, Soomaalidana fahmay. Okay, waxaan ku xijinaynaa Rayaan Bajaaj. Ayadana Rayaan Bajaaj waayadan xaalkeeda ma fadhiya, ma fadhiyo. Sababta waxa waaye ninkii Khamar Suugaani ah ayaa iska shidanaya maqaayad baad aragsan, qacay ka yeerinaya maanta oo dhan. Marka afkay furatay, ayadana maxay tiri?
You have money. Okay? Habartaa xatee waa soo gadahe markaas oo kale. Lacagta qof walbay doqonkaaga dhigtaa. Habeen dhaweyd kuwa iisoo qoraa, maxaa waa cadaan ku ilaalina, maxay ii ilaali waayeen? Waa iga baahi badan yihiin. They need money. Aabihiin hoose. Lacagay u baahan yihiin. Idinkuna idin caynoyaa, igu qaata. Nacabkaa caynoyaahe. Marka caadaa la iska dhigo. If you have money.
Gabar kastoo Soomaaliyeed waxaa halkan ugu baaqaa sida Rayaan Bajaaj oo kale inay shaqaysato, lacag samayso, si ay nolosheeda hadhowda ugu raaxaysato. Qoftaan ujeedin lacag haysataa, bodyguard caddaana la iska soo wadanaa, bodyguard Afrikaana la iska soo wadanaa, waxa waaye ninaa la iska soo xareysanaa, waa la iska burinaa.
Waxba ma laga qaban karo. Marka haddaa rabto inaad noloshaada ku raaxaysatid, shaqayso, lacag samee. Yari waa maqluusa haddaba. Okay, haddaa u gudbaynaa marka waaweynka winkey oo maxaa wax soo socdaan. Hodan Cabdiraxmaan Dheere, fanaanada la olin waayey qaaradaha Yurub iyo America iyo Africaba, saa hadda heesaheeda looga xiiseeyo, ayaantan dagaalay ku jirtaa. Waxa waaye new business, new deal ee maroosaa. Hodan wiigan gudihiisa waxay taagantahay laba hees a soo saareena, Carada Cuna oo Cantuuga oo arkaysa indara reaction ka bixin. Hadda waxay soo wadaa hees la yiraahdo Dhalgoweed, coming soonkeeda baloortii la arka. Hodan Cabdiraxmaan Dheere waxay ku mashquulsan tahay inay hees cusub soo sameyso. Waxaa gadaashii taagan waa Cadnaan Model, Sharma Boy, D5. Haddii warka aa idin soo kookoobo, waa D5 oo garab buuxa siinaya gabadhaa la yidhaahdo Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Ilkacase Qays, boqorka raabka Soomaaliyeed, waa tiimka Zow kabtankoodii, muxuu yidhi asigana?
Hodan waxay soo wadaa hees la yidhahda Dhal Fanaan. Hees waxay soo wadaa hadda la yidhahda Dhal Fanaan, aabba Dhal Fanaan. Wallahi been idma sheegayo. Hodan Cabdiraxmaan dagaal lama geli kartaan. Hodan Cabdiraxmaan raali geliya hadda idin sheegaya. Wallahi, wallahi, laba qof oo ani fankooda aan ka qeliyey waa Hodan Cabdiraxmaan iyo Sharma Boy. Labadan qof dagaal lama geli karo.
Isdhiibuu taagan yahay, isdhiiba, dagaal ma wadi kartiin, dagaalna lama geli kartiin. Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Sharma Boy wuxuu taagan yahay laba qof anigaa ka qeeliyoo leeyahay, idinkana iska badaaya. Marka dagaal lama geli kartiin, joojiya waxaa wadiin camal. Hodan Cabdiraxmaanna heesay soo wadaa oo la yidhaahduu yidhi Dhal Fanaan. Marka qoftan wuxuu yidhi waa miisaanka culus, waxba ha ku dhimanina meesha, hubka iska dhigoo yidhi, dhulka daadiya, haa intaa madaxni laga yaa shahwa shahwa liifaa idin saaranuu taagan yahay, hubka dhiga dhulka. Marka Hodan Cabdiraxmaan war lu'unbu unbay tiraahdaa Soomaalidu way kaca karoon. Waxaa ishaya waa ogtihiin, maqaayad waa la shidooyaa, businesskan waa la hurinooyaa, waa Kabta Xaaji Farxiye Kabyare iyo Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Farxiye Kabyare yaa taageerooy, yaa waxa waaye qaraabatii iyadana King CK yaa garab taagan godka YouTube-ka. King CK wuxuu garab taagan yahay ina adeertiis YouTube-na wuu u furay oo la yidhahdo Farta Kabta Xaaji, wuu u furay YouTube. Wuxuu taagan yahay heesaaga hadda kadib adaa iskale official, maxaa lagaaga macaashaa dhadhamiyuu yidhaahdeen kista meeshaan kasoo dhacdo nala arag. Akoonkiisuu u furay, bal aragoo dhac camal qof yahay haye ha CK macquul maalaa ha waa lagaa macaashooyaa uu yidhi heesaaga meeshaan soo gashuu dhaa ad muahan tahay dooraa fiiqoosaa oo dhaa dooraa fiiqoosaa aqligal maa waa soo istaagoo yidhi microphone qabsane waa hubaa hubaal weeye inaan ku haweynahay oo aan hadiyo jeer nin kale ku macaashoo yidhi fiiro yidhi bishii intaan macquul maa ebow ebows ana warsaan waayoo yidhi ee YouTube-kaaga furo heeseeda. Hadda YouTube-kan heestan heesay soo qaaday oo ayadana ay iida iskaga hadlaysay, isku ammaanaysay, waqtiga u waayey oo reaction uga bixiyo waa ka cudur daarana, laakiin hees dambe soo wado koley haddii hees soo dambe soo karayso waqtigeediyaan sii doonaa ayadana. Marka waxaa waaye CK na adeerkeed ah iyo D5 oo groupka taageeraya oo Hodan Cabdiraxmaan bahashaan u shidan tahay. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan wixii kusoo kordho mar walbo updatekiisa waa ka daawan doontaan halkan Rukuma. Hadda subscribe dheh, 12,000 wax yar baa nooga harsan. Intaa kadibna subscribe laan ha daawanina. Gabdhaha Soomaaliyeed weliba khaasatan idinkaa ugu badan channelkay wax daawatiin, 85% idinka waaye. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxay ahaayeen kuwa gacan furan, hadda gacan furan, kuwa baqiilnimo laguma oqoonin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la dhihi jiray waa geeyo, waa gob, waa geyaa, waa saa aa idinku ogaa.
Taabta calaamada gaduudan, subscribe dhaha. Intaa kadibna 2023-da wax subscribe-ka la iska xasda ma joogto. Ummadii dhan waa wada 100,000. Nin walba wixiis intuu ugu dhegan yahay derbigayga waa cad yahay, weli xaq maaha. Subscribe ala loo channelka. Tani kulantideena dambe, videogaana hadda like-ta waxay iga caawinee in dad sidaadoo kale u macaan badan inay channelka kusoo biiraan ay arkaan. Like saara, like saara. Tani kulantideena dambe.